Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaray, waa saaxiibkeen Muridi. Ninkii ficilkii argagixisada yani ka fuliyey 1dii bisha 11aad, maalimada doraad ee 2025-ka, ayaa maxkamadda saaka la soo taagay. Durba maxaa la bilaabay? Idaacadihii Ingiriiskii dhammaan markay ogaadeen ninkii inuuna ahayn Muslim, waxay bilaabeen ninka madaxa looga jiray, madaxa ee looga jiray. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, hadduu Muslim noqon lahaa ninka isaga, maxay dhihi lahaayeen idaacadaha iyo siyaasiyiinta iyo kuwan amniga qaabilsan wadanka, booliska ha noqoto, qaybta argixisada ama qaybta sirdoonka MI5? Maxay dhihi lahaayeen talo hadduu ninkaas Muslim ahaan lahaa, Maxamed iyo Axmed ama Islaamka hadduu meel un ka soo galo? Fadlan intaad ka horeysa la share garay videoga, saaxiibada la share garay, like inoo saar, haddaad cusub tahay subscribe. Wixii tale iyo tusaale hoos loogu soo qoro. Maxay kula tahay subjectgan maarata aan ka hadlayno? Waxaad u aragtay inay saxsan yihiin ama khaldan yihiin maarata, hoos inoogu soo qor taladaas. Akhyaaray, ficil argagax leh ayaa ka dhacay. Yani nin baa intuu torrey qaatay, yani tareenada intuu galay ayuu 11 qofood torrey ku dhuftay. Marka koowaad meel buu tegay, meel buu qof wax kusoo dhuftay. Dhowr saac ka bacdi meel tegi, shir ma hal qof baa kugu filan? War maxasha maxasha hadda wax dilaysa sida rag wax u dilmina. 11 qof ayuu ku dhuftay, dhaawacyo kala duwan. Waa attempted of murder baa lagu leeyahay. Wuxuu isku dayayaa dil. Maxkamadda maanta lasoo taagay ninkaas intaasoo qof toorada ku dhuftay. Durba maxay idaacaduhu soo qorayaan markay ogaadeen inaan Muslim ahayn? Waad qoslaysaa. Waxaan isweydiinayaa, hadduu Muslim noqon lahaa maxay dhihi lahay? Alqaacida, Aljihaad, ISIS buu la socday, maxay weeyaan? Akhbaarba waxaa la helay, informationna la helay mogta ninkaas uu doonayay mogta shariicat Islaam in wadanka lagu dabaqo. Wuxuu ka xanaaqsanaa waxaana khaniis geyskan iyo balaaya, dumarkan qaqaawanaya, khamriga la cabay iyo hilibkan doofaarka meel walba yaalla. Waxaasaa ninka maarata diiqad geliyey. Shariicat alislaam ayuu rabay ninku, tiiba rabay inuu ku dabaqo, oo wuxuu rabay meeshan in hilib xalaal la cuno, ma maaragtay, khamrigan meesha laga saaro, Zamzam la cabo oo kalan oo gabdhahan maarata qaawan dhammaantood xijaabka sida gabdhihii Afghanistan, Talibanka lab waxaasay qori lahay. Oo biduuni shaki hadduu ninkaas magaciisa Maxamed Axmed ama Islaam ma ka soo galo ama dhowaan isbedeli lahaa ama niman saaxiiba oo muslimiin u lahaan xun baa lagu shaabadan lahaa. Marka doraad iyo shalay ilaa xalay ay soo waayeen wax kaloo, ninkan ogaadeen inuu yahay nin Christian oo magaciisa Anthony Williams ay dhahaan, oo magaalada yari ka yimid Peterborough ay dhahaan. Ya ninkaas khalaas, kayskiiba wixii oo dhan baxay. Ninkan maskaxda ka xanuunsan yahay, in la caawiya ahayd mar hore in la ogaado. Kiiskiis dhanba hoos baa la geliyey. Siyaasiyiinta safka soo geli lahaa, idaacadihii ka shaqaysan lahaa maaragtay bishan oo dhan, sidii bishii lasoo dhaafay markuu ninkii Suuriga meeshii weeraray macbadkii Yahuudda, markuu weeraray, idinka ogaa idaacadaha Daily Mail, Daily Telegraph, Mirror, maxay, Guardian, oh, Times, jaraa'idada wejiga hor muslimiinta, Alqaacida, maxay, ISIS, wo shariicat Islaam, dadka muslimiinta ciriir la geliyey, wadooyinkaas lagu dhaga hadlay, qadhuf lagu tufay, balaayo, dumarka xijaaban, dadka islaamka muuqda oo kale la beegsan. Xataa marka nimanka argagixisada, marka nimanka xataa maarata far right kay dhahaan wadanka, yacni kuwa extremeka ee dadka muhaajiriinta iyo islaamka iyo bacsada, sanadkii lasoo dhaafay markay meel walba jijibin yihiin oo xataa hoteelo gubeen, hoteelo laga buuxo dadka muhaajiriinta ka buuxa la gubeen, prime ministerka wadanka muxuu lahaa? Waa qosol, waa dibjirin, ciyaalo suuq iyo maxay, hooliganism iyo thuggery. Muxuu yani wuxuu lahaa thugs iyo kelmaduhu isticmaalayay, dibjiriin, ciyaalo suuq iyo maaragtay dad nolosha ka dhacay iyo balaayo. Waa la yaraynayaa, wax khafiifa laga dhigayaa, sababta aad dembiga aad samaysay hodheel dhan aad gubtay iyo dadkaas oo dhan ku dhiman lahaayeen ma aha dembi haddii aan adigu Muslim ahayn. Ya midabkaa doona yeelo, laakiin dhibaatada adiga maaha iyo dembigaad samaysay, laakiin waa caqiidada, waa caqiidada. Haddaba ninka muslimka maskaxda lagama gali kara miya? Imise muslimiina mental health ku jirta, isbitaalada ku jirta? Maya, maya, maya. Iyagu markay dembi sameynayaan, dembiga uma sameynayaan qofka maskaxiyan uu xanuunsan yahay, waxaas isma oga ama wax kale u sawirmaya. Yani waxa weeyaan ninkan shariicat alislaam iyo waxbaa ka dhex guuxaya. Marka dhibta iyo dembiga la sheegaya saxda waa islaamka weeyaan, ee qofka ma aha qof ficilka geysanaya. Yani waa arrin khatar weeyaan. Ninkan maalinka maanta durba waada waxaa lagu shaabadayay inuu maskixiya dhimirka looga jiro. Dabcan qofku waxaa sameynaya dhimirka looga jiro.
Laakiin meesha lasoo dhaafay ninkii muslimka ahaa ee Suuriga ya kani 11 qof wax ku dhuftay ee kaas mididii meel la gaari waayo tumaan iska furfurayay maaragtay, ee nimanka yimaadeen la dagaalamay argixisada ee isaga iyo laba kale dilay. Ya laba kale waxay dileen oo dadkii ay iyagu badbaadin lahaayeen inay badbaadiyaan oo yimaadeen ayay toogteen laba qof iyuda oo marka hore suuqa lasoo geliyay isagaa dilay maaragtay. Markii dambe la ogaaday boolisku inay waxaanba dileen, ma ninkan wuxuu dilay aan jirinba mugta. Markaas waxay dhaheen ninkan wuxuu ahaa nin Islamic maaragtay extremist xag jirka ah oo ideologiga aaminsan, caqiidada adag aaminsan oo dadka gaalada lala dagaalamay waxay qori jireen. Haddana maxaa lagu eedeynayay ninka Suuriga? Waxaa lagu eedeeyey dembigan hadda galay oo uu ku dhintay. Waxaa ka horreeyay dembi kale oo muddo yar ka hor u galay oo banaanka uu ku jooga bail oo ah kufsi. War ninka hadduu caqiidada aaminsan yahayba ilaa xadkaaba oo u dhimanayaba, ma ninkaasaa markaa kufsi iyo waxaanba geli lahaaba? Kufsiga yaa gala? Kufsiga ninaan caqiidada waxaasba aaminsaninba galaba. Nimankan uu ka sheekeynaya ideologigaas aaminsanba, niman gabdhaha taabtaba maahaba, xaggooda fiiriyaba maahaba. Calaa kulli xaal, yani waa laba wajiileen weeyaan Ingiriiska, laba wajiileen. Muslimka hadduu dembi galo khalaas, looma baahna wax kale iyo cadayni kale iyo waxaan waaba islaamnimada amraysaba inuu dadka laayo oo diinta ku qasbo oo their way of life ayuu la dagaalamaya, si u noolyahay ba la dagaalamaya. Waa cadow baa loo arka, waa musiibo, waa qof aan yani nabadgelye iyo doonayn maarata xadaarad iyo socod. Qofka kale laakiin maya, madaxa looga jiraa ama waa ciyaala suuq weeyaan, dib jir weeyaan, maxaa weeyaan, rabshadihii ayuu kiciyey, dhabarka laga yar dhirbaxaya garabka ha ku noqon wariyaa mogta kan wax lee mental wax xanuunsan yahay, isbitaalka geeya ninkan. Dhowr bilood kabacdi ninkii magaalada dhex maraya. Haddana 11 qof midi ku dhufto, muddo dhow waxaa arki doonta isagoo banaan iska jooga. Waxaa leeyahay loo keiskaasa loo badinaya mental health. Khalaas, ninkan 11 qof midi ku dhuftay, xataa qof booliis oo dacwad ka qoriyay ayuu sanka jabiyey. Hadda saaka waxaa la keenay maxkamadda isagoo katinaysan. Judgeki qaadiga wuxuu yidhi ha ii keeni yidhi ninkaas askartii xataa laayay sanka jabiyey isagoo katinaysan, wuu isku aamini laayay. Haddana durba wuxuu rabaa inuu siiyo kulli mental health, yani maskixiyan ayuu xanuunsan yahay. Markaa isbitaalka la geeniyaa dhimirka, muddo ka bacdi ninka magaalada banaanka iska jooga. Hadduu muslim yahayna dib dambe qorax u arki maayo. Fadlan la share garay. Adiga maxay kula tahay? Hoos noogu soo qor. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.